Darrada iyo inay Al-Shabaab la wareegayso oo indhaheedii lasii jeedinayo. Midda labaad waxa weeye magacaabista la magacaabayo ninka yarka qaba, isheeg yar, maxaa la dhahaa, gabadha Ismaaciil Cumar Geelle qabo, muxuu ahaa, isheeg, muxuu ahaa kii la shaqayn jiray Farmaajo ka tegi jiray oo muxuu ahaa, isheeg magaciisi, kan gabadha ina Cumar Geelle lagu daray oo jago weyn.
Wuxuu ahaa kii taliyaha ahaa.
Saadiq John, Saadiq John.
Saadiq John oo xalayto ay approve gareeyeen Xasan iyo Xamse iyo Sanbalooshe iyo kuwa amniga ay approve gareeyeen in jaga loo dhiibo. Marka waxaa igu maqaalaa in loo dhiibayo wuxuu rabaa kow ama in amniga booliska ee gobolka Banaadir loo dhiibo iyo in loo dhiibo macnaha amniga security-ga, amniga Booliska Soomaaliya oo dhan. Marka laba nin waxay dhaheen nin baan u yeernay oon keennay. Waxaa laga hadlayo waa inaan diyaano. Marka taasna way socotaa arrintaasi, oo waxaa u badan tahay inuu Sanbalooshe ku guuleysto ko laba mid: kow, inuu ama Xamar u magacaabo amnigeeda ama booliska oo dhan loo magacaabo oo loo dhiibo. Laakiin ninkan waxaa la yidhi taliye guud ma noqon karo baa lagu haystaa hadda xoogaa oo ma gaarin. Marka labadaas arrimoodba waraaqdan way ka turjumaysaa, iyo view oo aynan haysanin kooxdan SNA oo ninku jeebka ku wato TV-ga oo view badan lahayn oo rabta. Horta ogow, qof kasta oo ka hadla Puntland view wuxuu ka helaa cirkaa maraya. Ma aqaan anigu waxa keena. Ma qof kasta oo ka hadla Puntland ama meel kasta oo Puntland view wallahi ugu yaraan 2, 3, 5 million buu gaaraa. Waa la yaabana anigu dadkan meesha ay ka yimaadaan waxay yihiin. Marka ninkan viewgii buu rabaa iyo labadan arrimood oo ah amniga inuu iska sii jeediyo iyo tan kaleeto oo ah oo baraha bulshada dadka lacagta ku qaata loo diray in laga divert gareeyo oon laga discuss garayn. Annagu walow shaqa aanan ku lahayn Fawsiyo jagadeedii oo madaxweynuhu direct iyada uu ula hadlo, iyadu sheegtay, uu yiri ka had arrintaas inaan la falanqaynin oo aan dowlad ma jirta ee kooxdan bila maaragtay Wardhiigley ee qawleysatada aan baraha bulshada lagu waxaynin. Waxaan intaas weeye waxa loo si Puntland un loogu meeraysto oo Puntland un maaragtay ay miiska u saarnaato wey. Marka innagaa laynaga rabaa inaan bedelno oo aan nidhaahno: kow, tartankii kooxdan Villa Soomaaliya ee ay ku jirtay gabadhu maxaa looga reebay oo laga reebay, iyo waraaqda amniga ay Maraykanku soo saareen ee amni darrada oo ay ku waaninayaan shacab iyo safaarad mid kasta ama shaqaalaha ahaatee lagaga digayo inuu amnigoodu khatar ku jiro Xamar oo ay mar dhow la wareegayaan, sababtoo ah way is ogyihiin dadkan. Maraykanku wuu ogyahay meesha ay marayaan, waxay samaynayaan bay ogyihiin. Waxay ogyihiin in dowladda tan iyo iyadu ay isku milan yihiin oo Xasan hadda uusan lahayn power oo isaga ay afgembi ku samaynayaan, sababtoo ah maadaama uu shacbiyadii iyo dowladnimadii lumiyey oo hadda ay noqotay koox qabiil maaragtay qoysa iyo iyaga oo u taagan maaragtay qadiyad ah inay Soomaaliya xukumaan oo ay maaragtay qashqashaan. Marka labadaasun weeye. Waa ka baxay. U dhiib talisana, u dhiib haddii aadan adigu wax ku daraynin. Anugu intaasaan maaragtay hadda idinku kordhinayaan.
Dee ma ahan dee ninkaanu, ma garanaysaaye, madaxda adduunkuna wax respectiya innaba ha u leekaatee, innaba ha u leekaatee. Waxaa kaga capacity badan adduunka 300 jeer wax ka badan Siciid Cabdullaahi Deni iyo maaragta iyo Qoorqoor iyo Muuse Biixi iyo kuwaasaa dhaama. Been idinma sheegaaye, kuwaasaa dhaama. Sababtuna waxa weeyaan hadda asaga wax looga xisaabtama ma laha. Adduunku wuxuu u baahan yahay, mataqaanaan, haddii shir lagula galo iyo haddii heshiis lagula galo, inaad tahay qof wax weelayn kara, inaad tahay qof dee dadka uu mas'uulka ka yahay haba yaraatee hadday doontee wax uun maaragta ay ka qoraan Oo ay kaga xisaabtamaan inaad leedahay. Laakiin maantana weji baan leeyahay, berrina weji baan leeyahay. Siyaasaddu jirjiroole ma aha. Siyaasaddu waa danley, waa run, oo hadba ciddii maaragtay markaa dantaada kuugu jirto waad la shaqaynaysaa. Wixii dantaada oo halkaas kaaga jirana waad maaragtay waad ka dhamaysanaysaa. Laakiin ma ahan siyaasaddu dadka in been loo sheego, ma ahan dadka in la marin habaabiyo, ma ahan, ma garanaysaaye, wax la ibsaqiira intaad qaadatid ood la orodid inaad tiraahdid kanaa credit yeelanayo adduunku qaadanayaan. Tartanku noocaas ma ahan. Tartanku waddan waxaa tahay intergovernmental organizationska yani dee laga dhex arkaa tahay. Markaa Soomaaliya tahay ha tabar yarow, laakiin yes, chapter 7 ku jirin ku jir, laakiin yes, laakiin at least dee waxa kan yahdo waddan baad tahay. Marka sidaa hooseysa inay maaragtay dee tiimkaas u fakeraan, run ahaantii dee inagana dhib bay nagu tahay, ayaguna wax guula kuma soo hoyinayaan maaragta. Wax taariikhoo hadhow laga xigan doonana anigu garan maayo oo aan ka ahayn dee waxyaabahan hadda wareerka. Fiiri, warqadaha
Waa diversion, waa diversion.
May adeer, warqadaha hadda warqada waxaynu aragnay, fiiri.
Maraykankay ka tabaaqtabayaan digniinta ah oo usoo diray Xamar. Taas weeye digniinteeda daayto kaa ilaawe. Waxaan waxay usoo saarayaan waa diversion, maadaama Maraykanku soo saaray digniin dadkiisa iyo waxaa jooga Xamar iyo inaynan soo soconin ama safaaradaha iyo taasay usoo waxay waa lidigeeda, waa in laga sii jeesta usoo saareen. Wax kale